Mucallimow, hadday taasi tahay inuu Nebi Maxamed shaqadaa inoo sheegay, inuu Ilaahay mucallim ka dhigay, isaguna practically inoo tusay qaabkii macallinnimadiisuna sidaa tahay. Waa saddex qodob, soo maaha? Qodobkan kaga baxayaa waxa weeyaan macaashka ayaamaha adduunyada. Qofku markuu wax khayr leh ka shaqeeyo, Ilaahayna abaalmarinta iyadoon tii dambeba la gaadhin oo niyaddiisu ay tahay sidaasi inuu camalkaasi khaalisan liwajhi illaahi ula jeedo, Ilaahayna wuxuu ka abaaliyaa ayaamaha adduunyada joog uu dul joogo ayuu abaalkiisii tusaa oo practical ah. Nin baa jiray, wuxuu ka shaqaynayey ninkaasi bahalka xasiirka la yidhaahdo. Innagu cadiir baynu nidhahnaa, cadiir, laakiin af Carabiga waa xasiir oo waa cawda. Markaa berigaa hore cawdaasuu ka shaqayn jirayoo isagaa samayn jiray. Markaa xasiirkaa uu ka shaqayn jiray waxaa lagu gogli jiray masaajidada iyo meelaha majaalista ah baa la dhigi jiray. Beryahaas saasunbaa lagu shaqayn jiray. Riyaa dabadeedna u timi, wuu riyooday. Waxa uu riyo ku arkay halkaa lafdhabarta oo ay ka soo baxday cinab baa ka soo baxay, cinab, cunquudan min alcinab ayaa bartaa dhabarka ka soo baxay. Waa riyadii. Wannaasu ta'tii jamaacaat, dadkiibaa iyagoo isdaba socdoo fara badan bay yimaadaanoo ya'kuluuna min cunquudi cinab, bahalkaasay ka cunaan, cinabkaas dhabarka kaga yaalla ayay ka cunaan. Waalcunquud alcinab laa yanfad, maba dhammaanayo, waa la cunayaa, dadku way wadaan, way cunayaan, kama dhammaanayo. Waa riyadii. Markay riyadii ku soo noqnoqotay marar badan ayuu nin sheekha u tegey. Wuxuu ku yidhi, sheekhow, riyadaasaan arkay. Dabadeedna sheekhii wuxuu ugu tafsiiray riyadii, dhegeyso. Wuxuu ku yidhi, waar ilmo ma dhasha? Markaasuu yidhi, haa, inan yaroo 2 sannadood jira ayaan leeyahay. Wuxuu yidhi, waxaad ku dartaa jaamacadda Azhar. Markaa jaamacad muu gaadhin, laakiin Azhar dee waad sidaad wada garanaysaan, dee waxay lahayd min rawdati alatfaal ilaa jaamacad baa dee xidhiidhsanayd. Halkiibuu ku daray sheekhii, culuumta shareecadana wuu baray. 7 jir maalintuu ahaana qur-aankii buu dhammeeyey. Waxa uu noqday qofkii koowaad, maya, 8 jir markuu ahaabuu qur-aanka dhammeeyey. Waxa uu noqday qofkii koowaad ee qur'aanka sajala ama duuba, isagoo markaasi musxafkii oo muratala ayuu duubay. Riwaayada Xafsa can Caas buanu ku duubay. Waxaanu diiday markii uu duubay in laga siiyo ujradii iyo abaalmarintii, uu iska diiday. Wuxuu yidhi, ma rabo. Waa inankee? Waa inankii uu dhalay ninkii cawduya garadee ee uu sheekhuna ku yidhi. Waxaan u noqday qofkii koowaad ee Koongareska Maraykanka intuu soo istaagay qur'aanka ka akhriyey. Waxa uu kaluu noqday meel Ingiriiska ku taalla oo weyn oo baark ah ninkii koowaad ee intuu soo istaaga ka eedaama. Waxa uu kaluu noqday, muxuu haayey, Qaramada Midoobay oo shirweynihii loo fadhiyo, ma garanaysayay, guud ninkii ka dhex eedaamay, aadaan kaga dhawaaqay buu ahaa. Waa ninka la yidhaahdo Asheikh Maxamuud Khaliil Alxusari. Xusari waa maxay? Waa aabbihiisii ka shaqayn jiray xasiirka dee weeyaan. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Waxaan uga socdaa ayaamahaad adduunyada joogto awlaaddaadaad ka dhex arkaysaa markaad adigu ixtisaab samaynayso. Ilaan shaqadaadu waa taa aynu soo sheegnay, shaqadaadu waa taad wadiifadii Nebi Maxamede haddaad samayso.